Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Hirshabelle oo shaacisay inay soo horumarisay doorashada kursi xiisad ay ka taagan tahay oo yaal magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo dagaalkii Beledweyne kadib isna la hadlay musharaxiinta xildhibaanada, cabsi badanna weli waa ay ka jirtaa magaaladaasi. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan doorashooyinka oo ay ku jiraan. Maxaad ka ogtaa wasiirka ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ee beri kursiga xildhibaannimo weyn doona? Xaggee doorashadiisu ka dhici doontaa? Sidoo kale taliye caan ka ahaa militariga Soomaaliya oo isna kursi xildhibaan loo sii xiray, taliyahaas ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo kursigan halka loogu xiray. Sidoo kale waxaan idiin haynaa musharaxiinta mucaaradka oo si kul uga hadlay bahdilkii dhowaan lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wararka kale daawadaal waxaa ku jiri doona madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la kulmay isimada gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada. Kulan xasaasi ayayna yeesheen, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muuse Bixin waxa uu ku hanjabay inuu weerar kusoo qaadi doono Soomaaliya haddii ay ka dan weyso daandaansiga isdabajoogga ah ee madaxda Soomaalida ay ku hayaan. Hadal la yaab leh oo maanta Hargeysa ka jeediyay ayaanu idiin haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogod ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11 kursi oo iyagu yaal magaalada Beledweyne ayaa u caddeeyey mowqifkiisa. Kulankan waxa uu ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne, waxaana uu ahaa kulan qaatay waqti badan. Madaxweyne Guudlaawe ayaa mar kale u caddeeyey musharaxiinta in aan la xiri doonin kuraasta iyagu yaala magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo diidan in kuraasta la furo, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in weli uu diidan yahay go'aanka uu ku adkeysanayo Guudlaawe. Dabageed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya oo doonaysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa murashaxiinta ka dalbaday inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada magaalada Beledweyne inta ka dhaceysa doorashada. Murashaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxaana sidoo kale uga mahad celiyeen inuu ku adkaystay go'aankiisii xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta harsan. Inta uu kulanku socday ayaa waxa ay israsaaseen dhex martay qaar ka mid ah ilaalada musharaxiinta iyo weliba ciidamada Hirshabelle, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoona khasaaraha lasoo warinayo hadda uu yahay laba qof dhimashadooda oo mid ka mid uu askari yahay. Xaaladda Beledweyne ayaa weli iyadu xaalad cakiran laga soo warinaya, waxaana xilli welibaahay magaaladaasi la sheegayaa in ay wajihi karto xaalad dagaal oo halisa. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee SIID oo uu horey u shaaciyey iyagu liiska guddiga soo xulista ergada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa goorsii horeysa hakiyey laba ka mid ah kuraastaasi. Saddexda kursi ee markii hore ay shaacisay guddiga xulista ergada ayaa kala ahaa Hob 10, Hob 30 iyo Hob 66, waxaana hadda meesha laga saaray guddigii loo diiwaan geliyey kuraasta Hob 10 iyo Hob 66. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa sheegay in labada kursi loo hakiyey si looga jawaabo cabashada ka timid guddiyada xulista ergada la shaaciyey, iyadoo uu guddiga Hirshabeellena uu mar kale soo saari doono magacyada guddiga xulista ergada rasmiga ah marka la xaliyo cabashada kadib. Kuraasta keliya ee sidiisa loo daayey waa Hob 30, waxaana hadda ku fadhiya Daahir Amiin Jeesow, waana mid doorashadiisa si gaara loo xiiseynayo maadaama uu guux weyne ka jiro. Kursiga Hob 30 ayaa markii hore si gaar ah loogu xiray Jeesow oo isagu si toosa ugu xiran kooxda Farmaajo, ha yeeshee waxaa si adag uga hor yimid maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan Beledweyne. Maleeshiyaadkaas oo Beledweyne gale ayaa wacad ku maray inay dagaal qaadi doonaan haddii kursiga loo xiray Jeesow oo 5 sano oo uu ku fadhiyey ka dhigay kursi loogu adeego Farmaajo. Kursigan ayaa ka mid ah kuwa sida aadka isha loogu hayo, ayna adag tahay in xilligan loo sameeyo malxiis sida horey uga dhacday doorashada golaha shacabka oo kale. Hirshabelle ayaa wajahaysa culeysyo xooggan oo ku aadan kuraasta ku harsan, iyadoona dib loo dhigay kuraasta ugu adag ee iyagu yaala magaaladaasi. Xiisadda xooggan ayaa waxay ka taagan tahay kuraasta in la furo, halka qaar ka mid ah madaxda maamulkaasi ay rabaan si gaara loogu xiro shakhsiyaad ay wataan kooxda Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Hirshabelle ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu ku-xigeenkiisa kaga dhadhicin lahaa in kuraasta iyagu la furo oo doorashada laga dhigo kuwa furan. Dhinaca kalena, iyadoo sanadkan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno kale oo madaxda dowladda u dhowaa iyo weliba siyaasiyiin caan ah ay iska waayeen xildhibaanada golaha shacabka, marka la eego xubnaha ugu dhow Farmaajo ee waayey baarlamaanka inay dib u difaacdaan kuraastooda ama inay qaarkood bahamiyeen, haddana waxaa jira siyaasad weji cusub oo dadku ay barteen. Doorasho beri ka dhaceysa magaalada Baydhabo ayaa 18 sano ku dhowaad waxaa kursi xildhibaannimo weyn doona wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo loo yaqaano Badni.
Waxa uu Xuseen ka mid yahay xubno iyagu muddo kusoo jiray baarlamaanka, islamarkaana la sheegay inuu sanadkan liiska mudanayaasha kasoo galay Koonfur Galbeed uu iska waayey. Kursiga sumadiisu tahay Hob 167 ayaa la sheegay in kursigaasi loo xiray Cabdisalaan Cali Cabdi sida la ogaaday, waxaana wasiir Xuseen Badni uu waayey difaacashada xildhibaannimadii uu ku fadhiyey muddada sanooyinka. Wasiirada waaye xubinimada sanadkan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka batroolka, kan beeraha, qorsheynta, gaadiidka iyo duulista hawada iyo xanaanada xoolaha iyo wasiiro kale oo dhowr ah oo dhammaantoodba ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalena, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay kusoo badanayeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa laga digayaa in madal dagaal uu noqon karo golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shahaada murashaxnimo waxay guddoonsiiyeen Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ah taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciirow ayaa loo xiray kursiga sumadiisu ay tahay Hob 77, sida xogaha la helayo ay sheegayaan, waana xildhibaan lasii ogyahay guushiisa. Taliyaha ayaa ka mid noqday saraakiisha ciidanka ee ku biiraya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u tartamaya kursigii u horeeyey uu isagu horey ugu fadhiyey Isgoowe Derow Isaaq oo ay walaalo ahaayeen, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdalla Derow Isaaq. Siyaasad ahaana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la yimid mid uu meesha ka saaray inta badan xildhibaanadii hore, iyadoo qudhiisa kursi xildhibaannimo loo badinayo in uu sii xirto. Mucaaradka haddii aan wararkooda eegno, muddo kadib ayay midooda musharaxiinta mucaaradka madaxtinimada Soomaaliya waxa ay war wadajira usoo saareen uga hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka soconaya. Murashaxiinta ayaa cambaariyey falkii maalin ka hor garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loogu bahdilay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu markaasi doonaya Baydhabo inuu tago. Waxay meelka dhac iyo weliba mid aan wanaagsaneyn ku tilmaameen falkaas, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Laftagareen ficilkaasi uu ka dambeeyo. Dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan ayay sidoo kale ku dhaleeceeyeen inay wax ka og yihiin arrinta Shariif Xasan lagu hor istaagay, iyagoo markaasi sheegay in boob doorasho dalka ay ka socoto. Qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen: Golaha Midooda Musharaxiinta waxa uu cambaareynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo weliba ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka oo dalka ka socda. Falalkaas waxaa ka mid ah fal sharci darro ah loogu diiday mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu ka safro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagan yahay oo lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Shariif Xasan ayaa ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kana mid ah golaha midooda musharaxiinta, horena dalka uga soo qabtay jagooyin sare sida wasiir, guddoomiye golo shacab, haddana ahaa musharax u taagan xildhibaan. Falkaas sharci darrada ah ee lagu joojiyey mudanaha iyo weliba taageerayaashiisa waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen. Golaha waxa uu arkaa falkan iyo weliba kuwa la midkaa inay yihiin dhaqamada xunxun oo doorashada lagu boobayo oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo weliba madaxda dowlad goboleedu ay kusoo biiriyeen siyaasadda doorashada dalka, oo runtii haddaan wax laga bedelin horseedi karta khilaafaadyo hor leh iyo weliba in natiijada doorashada aan raalli laga wada noqon. Ugu dambeyn, golahu waxa uu shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkaba ku boorinayaa inaysan ka indhaqarsan falalka sharci darrada iyo ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka soconaya dalka oo muhiimadiisu ay tahay in la boobo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay midooda murashaxiinta mucaaradka Somaliland. Markaan haddii aan u boqolno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay duulaanka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine iyo weliba duqeymaha culus ee Ruushka uu ku garaacayo magaalooyin ku yaal dalkaasi. Muuse Biixi ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Ruushka iyo weliba kuwa Ukraine in dagaalka la joojiyo ayna xabad xal u bedelaan, waxaana uu xusay in dagaalka ka soconaya Ukraine iyo duqeymaha mid ka daran soo martay Somaliland xilligii dowladdii dhexe. Waxa uu sidoo kale dhinaca kale ka hadlay Muuse Biixi in awoodda ciidankoodu hadda ay ka duwan tahay sidii hore, isagoona sheegay haddii Soomaaliya ay dagaal ka maarmi waayaan ay Somaliland u dhigi doonto cashar ka duwan kii ay horey ugu dhigeen, sida hadalka uu yidhi. Waxa uu yidhi: Maanta alxamdulilah nabad baynu ku jirnaa, cidna dagaal ugu baqi mayno, dadka nabad baynu u wada fidinaynaa. Qolo halkan oo aynu beri wadaagi jirnay dowlad oo aad inoogu hanjabtaa hadday dagaal ka maarmi waayaan, casharkii aynu aabbayaashood u dhignay ku ka wanaagsan baynu u dhigi doonnaa, laakiin waxaa inoo yaal awood kale oo daldhis ah. Waxaa laga doonayaa ciidanka qaranka maamulka fidintiisa, dadka walaaleyntiisa, dhibaatooyinka badan ee dadka haysta inaad idinku ka saartaan ayaa la idinka rabaa, ayuu yidhi Muuse Biixi. Hadalka Biixi ayaa imaanaya xilli maamulka uu hogaamiyo ku mashquulsan yahay dhismaha ciidamo gaar ah oo uu yeesho maamulkaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba istimada gacanta ku haya dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa kulan maanta waxay ku yeesheen magaaladaasi.
Kulankan waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi iyo sidoo kale Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, agaasimaha ciidanka BSF ta. Kulankan waxa uu ka qabsoomay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Diiraddan waxaa lagu saarayay sidii ay ciidamada qalabka sida dib ugu wada shaqeyn lahaayeen, iyadoo dhammaan fadhiyada ciidanka la faray in ay wada shaqeeyaan, waxaana uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan isafgarad. Kulankan waxaa ka qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Guud ahaan daawadaal, wararkii xilligan way nageenta.